السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما وإخلاصا يا رب العالمين. Weli waxaa ku jirnaa kitaabkeena aan sharxaynay, Hidaayat Almustafiid fi Axkaami Tajwiid. Xalqadan waa xalqada sideedaad. Daraad waxaan soo qaadanay axkaamta allaamu alqamariya wallaamu alshamsiya oo asmaada gasha. Maanta insha Allah waxaan qaadanaynaa fasalkeena faslun fi axkaami allaami alwaaqicati fi lficl. Laamka dhacda ee ficilka ayaan maanta qaadanaynaa axkaamtiisa. Maa xukmu allaami alwaaqicati fi lficli? Maxaa waa xukunka laamka ee dhaca ficilka dhaca? Laamkaas xukunkeeda maxaa waaye? Wuxuu ku leeyahay yajibu idhaaruha mutlaqan sawaa'un kana alficlu maadiyan aw amran. Wuxuu ku leeyahay waxaa waajiba laamkan ficilka dhaca, waxaa waajiba in la idhaariyo, si fiican loo muujiyo, mutlaqan, aan kala saar lahaynin. Hadday noqoto ficilkaas mid maadi ha noqoto hadday rato, ama ficilkaas ha noqdo mid amr ha noqdo. Watalxaqu almaadi, wuxuu leeyahay meeshana wuxuu rabaa inuuna baro halkee ayay gashaa xarafka laamka. Ma bilowgay gashaa, ma dhexda gashaa, kelmadda ka gashaa maadiga, mise meesha ugu dambeysa, xarafka ugu dambeysay noqotaa kelimadda? Marka wuxuu ku leeyahay watalxaqu almaadi, yacni laamka waxay haleeshaa markii ficilka maadiga markii la joogo, fii aakhirihi wa wasatihi, aakhirkiina way noqon kartaayo kelmadda way u dambeyn kartaa xarafka laamka. Sidoo kalena waxaa waaye wasatihi, yacni kalbarkana wuu soo gali karaa laamka. Marka markii maadi la joogo, xarafka laamka wuxuu noqon karaa xarafka ugu dambeysa ee kelimadda, ama wuxuu noqon karaa midka dhexdhexda ku jiro. Ama alamru, laakiin wuxuu leeyahay ficilka amriga laamka wuxuu galaa keliya fa fii aakhirihi, xaraf meesha ugu dambeysa bis uu galaa kelimadda, xarafka ugu dambeysa uu noqdaa markii amri la joogo, ficilka amriga marka la joogo. Mithaalu ficli lmaadi, tusaalaha ficilka maadiga fiiri: jacalnaa, jacalnaa, waqulnaa, waqulnaa, dalalnaa, dalalnaa, waltaqaa, waltaqaa. Marka waxaa iska rabaa marka in si fiican laamka loo muujiyo. Jacalnaa maahan inaad dhahdo jacalnaa, maya, ha idqaaminin laamka, idhaar si fiican u muuji laamka. Wa mithaalu ficli lamri, tusaalaha ficil amrigana waxaa waaye qul nacam, qul nacam. Laamka ujeedaa, sidaasaa la rabaa in waadix laga dhigo, si fiican loo muujiyo. Marka laamka ficilka dhaca marka halkaasaan ugu bixinaa insha Allah. Waxaan bilaabaynaa faslun fi axkaami alidqaam, axkaamta xurufaha idqaamka ah ayaan gelaynaa. Ma huwa alidqaam? Idqaamka maxaa waaye? Waa soo marnay idqaamka markii nuun saakin aan joognay. Idqaamka maxaa waaye? Cibaarat huwa, waxaa waaye idqaamka cibaaratun can khalti alxalfayni, waa cibaaro can khalti alxalfayni, laba xaraf laisku dhex daraayo, wa idkhaali axadihima fi laakhar, midka horeeya ee saakinaha ah waxaa la dhexgelinayaa xarafka kale ee mutaxarika ah ayaa la dhexgelinayaa. Marka waa khalti alxarfeyn, marka laba xarafaa la isku darayaa, laba xaraf ayaa la isku darayaa. Marka kan saakina ahaa ayaa waxaa lagu idqaaminayaa kan kale ee mutaxarika ahaa. Marka ilaa kam qismin yanqasimu, imisa qayb ayay u qaybsamaan idqaamka? Wuxuu ku leeyahay yanqasimu ilaa halaathati aqsaam, saddex qeyb ayay u qaybsamaan. Mid waxaa la yidhahdaa mutamaathileyn, idqaam mutamaathileyn, idqaam mutaqaaribeyn iyo idqaam mutajaanisiin la yidhahdaa. Asaa mid kaastana sharxi doono sheekha. Wuxuu leeyahay ma huwa idqaamu lmutamaathileyn? Idqaamka mutamaathileynka la yidhahdo maxaa waaye? Mutamaathil maxaa la yidhahdaa? Mutamaathil waa laba shay isleh waaye, laba shay isleh. Yani markaan leenahay labadan xarf waa mutamaathil, bimacnaa hada alxarf mithla hada alxarf waaye, xarafkan wuxuu la mid yahay xarafkan kale. Sidii laba miim haddaan soo qaadano kale, laba ba haddaan soo qaadano, labadoodaba waa maxaa la yidhahdaa? Waa hal xaraf waaye. Marka waa hal makhrajay ka soo baxaan, hal sifo wada leeyihiin labadoodaba. Marka maadaama saasa waxaa la dhahay mutamaathiliin, saasa loo dhahay. Yacni markaan dhahayo miimka oo kale, xaraf kale miima hadduu dhaco waa idqaam mutamaathiliin, laakiin miimka kuwaad waa inuu saakin yahay, kan kale mutaxarik yahay. Wuxuu leeyahay marka asiga sharxa, wuxuu leeyahay ma huwa idqaamu lmutamathiliin? Idqaamka mutamathiliinka loo yaqaano maxaa waaye? Huwa waxaa waaye an yattafiqa alxarfaani, an yattafiqa inay iswaafaqaan, Alxarfaani, labada xarfo inay iswaafaqaan. Ma huwa idqaamu lmutamaatiliin? Maxaa waa idqaamka mutamaatiliinka loo yaqaano? Sheekh wuxuu leeyahay huwa waxaa waa idqaamka mutamaatiliinka an yatafiqa alxarfaani makhrajan wa sifatan aw sifatan wa makhrajan. Labadan xarfadood, labada xaraf waa inay iska waafaqaan makhrajka ay ka soo baxaan, hal meel waa inay noqdaan, sifadana waa inay isla waafaqaan. Hadday makhrajka iyo sifada iswaafaqaan oo midoowaan, hal meel ka wada soo baxaan, sifooyinkan ay ku midoowaan, waxaa waaye waa idqaam mutamathiliin. Marka maa xukmu idqaamu lmutamathiliin? Xukunka idqaamka mutamathiliinka ah maxaa waaye? Wuxuu ku leeyahay xukunkiisa waxaa waaye, xukmuhu xukunkiisa waxaa waaye idqaamu wujuuban, alidqaamu wujuuban, in idqaam lala imaado ayaa waajib ah, in idqaam lala imaado ayaa waajib ah. Waxaa mar walba shardi ah idqaamkan waajibka ah in xarafka koowaad uu saakin yahay, kan kalena mutaxarik yahay. Haddii labadooda laakiin mutaxarikooda yihiin, idhaara meesha imaanayso. Ama haddii midka maxaa la yihahdaa koowaad oo mutaxarik yahay, xarafka labaadna uu saakin yahay, sidoo kale idhaar ayaa meesha taala. Si marka idqaamkan loo helo oo maxaa la yihahdaa labadan xarfadood mutamaathilka, waa in xarafka koowaad saakin yahay, xarafka labaadna mutaxarik waa inuu yahay oo xarak uu leeyahay oo shaqal uu saaran yahay waaye. Marka wuxuu leeyahay tusaale fiiri, sidee ba markii xaraf kale ba uu la kulmo oo kale, oo ba'da koowaadna saakinta, kan laba mutaxarika, idrib bicasaaka, idrib bicasaaka. Wajida xarafka ba'da koowaadaan waxaan dhexgelinaynaa ba'dan labaad ee mutaxarika ah ayaan dhexgelinaynaa, si marka xaraf ba'da koowaad xataa loo maqlima dhawaqiisa. Idrib bicasaaka alxajar. Sidoo kale marka xarafka laamka uu reeban kadibna uu dhaco xaraf kale laam, sida oo kale bal laa yakhaafuun, kallaa bal laa yakhaafuuna, bal laa, bal laa. Ujeedin laamka koowaad waxaa dhexgelinay laamka labaad ee mutaxarik ayaan dhexgelinay, kan koowaad marka ma maqlisid dhawaqiisa. Sidoo kale daalka oo maxaa la yihahdaa reeban kadibna daal maxaa la yihahdaa mutaxarika uu la kulmo, qad dakhaluu oo kale, qad dakhaluu wa qad dakhaluu. Sidoo kale daal oo reeban kadibna uu la kulmo xaraf kale, uu dhaco xaraf kale daal oo mutaxarik saaran ama shaqal uu leeyahay, sida id dahaba, id dahaba, id dahaba muqaadiban, wadannuuni id dahaba muqaadiban oo kale. Marka waxaad arkaysaa calaamadda waxaa ka mid ah oo lagu garto, waxaad arkaysaa xarafka koowaad ee maxaa la yidhahdaa saakinaha wax ma saarnaanayo, yani shaqal lama saarayo, xarafka ku xigana shad ayaa la saarayaa si lagu tusiyo inuu idqaam meesha yaalo. Waxaan u malaynayaa wama ashbaha dalik iyo wixii lamida sidaas u tusaale qaado. Marka idqaamka mutamathiliinka halkaasaan ugu bixaynaa. Ma huwa idqaam almutaqaaribayn? Ma huwa idqaam almutaqaaribayn? Idqaamka mutaqaaribeynka maxaa waaye? Casharkeena marka meeshaanaan ku joojin doonaa hadduu Ilaah qadaro. Berito hadduu Ilaah subxaana wa tacaala caafimaad nagu gaarsiiyo, waxaan ka bilaabaynaa marka ma huwa idqaamu almutaqaaribayn ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.